Naadiga akhriska Halkaraan ee gobolka Togdheer ayaa maanta deeq 1500 oo buug ah oo ay ugu tala galeen laabreriga cusub ee magaalada Berbera ku wareejiyey maayirka degmada Berbera. Xafladan oo ka qabsoontay xafiiska maayirka degmada Berbera ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Berbera iyo mas-uuliyiin ka socotay naadiga akhriska ee gobolada Awdal, Saaxil iyo Togdheer. Ugu horreyna waxaa hadallo kala duwan halkaasi kasoo jeediyey mas-uuliyiin iyo xildhibaano ka tirsan naadiga akhriska gobolka Togdheer ee Halkaraan, kuwaasoo ka warbixiyey deeqdan ay u sidaan laabreriga cusub ee magaalada Berbera, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Naadiga akhriska ee Halkaraan ee magaalada Burco, runtii xildhibaanku iskuulkii sheegin malaayo, wuxuu ka mid yahay naadiga akhriska ee Halkaraan Burco. Waxaan ogahay anuna ama aan dareensanahay markii aan arkay librariga film documentarygii ay book fairka kusoo bandhigeen qolada ee Berbera Readers Club, ee aan arkaynay xogayaho ka qayb qaadanaya dhismihiisa iyo xildhibaanadu, ee xildhibaanada iyo xogayuhuba ka tirsan yihiin naadiga Berbera Readers Club.
Gudoomiyaha naadiga akhriska gobolka Saaxil ee Berbera Readers Club, Maxamuud Jaamac Dhago, ayaa soo dhaweeyey deeqdan buugaagta ay ugu deeqeen naadiga dhigiisa ee Halkaraan, waxaana uu ballan qaaday inaanay dayacmi doonin oo ay ka faa'iidaysan doonaan shacabka reer Berbera, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Marar hore badan intiinii isku aragtay Hargeysa iyo saad media ka daawateenba, in badan baa laga soo sheegay taariikhda naadiga iyo taariikhda uu soo maray dhismahan maanta aad arki doontaan ee dhammaaday oo muddo 5 sano ah runtii aan soo wadnay fikirkiisa iyo hawshiisaba, laakiin waxaa nasiib u yeeshay inuu arrintaa bilaabo, dhagax dhigo, dhismihiisa bilaabo oo haddana dhammaystiro. Xadhigka jarkina uu xidhan yahay guddoomiyaha golaha deegaanka, mudane Cabdishakuur. Inta anagu ilaalinteeda iyo akhrinteeda inaan bulshada reer Berbera anagoo uga wakiila akhriska inaan idinka ballan qaadno si aad noogu adkayseen ayaan.
Xogayaha dowladda hoose ee Berbera, Suhayb Maxamed Cali, maayirka degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamuud Cidin, ayaa iyaguna si weyn u soo dhaweeyey deeqdan buugaagta ee naadiga akhriska gobolka Togdheer ay u fidiyeen magaalada Berbera, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhalintu maadaama ay xilligoodii ama ay hoggaanka dalka ay hayeen ama ay hayn lahaayeen ay joogaan, inay taxadiga ugu weyn ama challengeska ugu weyn, caqabadda ugu weyn ee bini aadamka maanta bulshadeena haysatay, qabyaalada loo yaqaano, waxa keliya lagaga takhalusi karaya waxa weeye dadkeenu aynu tadqiiq ku samayno, aqoontooda aynu dhisno, aqoontooda aynu dhisno.
Anagu waan gabownay baan odhanayna markaan dhalinyartaas ku tireen aniga Suhaybe. Waa fayaan, waxay fariin ka tahay inay dhalinyartu wax bedeli karto, dalkana horumar gaarsiin karto. Waayo golaha deegaanka degmada Berbera wuxuu badan yahay dhalinyar weyn. Dhalinyartaasi waxaa ka go-an inay dadkooda wax u qabtaan. Marka taan waxay ka tahay fariin bay. Waxa weeyaan annagu waxaan ugu talagalnay museum. Librarygan waxaa la mataanaynaynaa qeyb museuma. Waanu doonayno horta marka ugu horeysa taariikhdii ay degmadu lahayd originally iyo wixii aasaarteedii laga hayaba inaanu dhigno librarygan aan dhigno. Waxa weeyaan waxayna soo dooratay bulsho ina jecel, waxay nagu soo doorteen kalgacayl iyo jacayl. Waxaa laynaga rabaa inaynu jacaylkoodii iyo maxabadoodii aynu ugu bedelno waxqabad.
Dhinaca kale, maayirka degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamuud Cidin, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay mas-uuliyiin ka socota hay-adda DBF ee dalka Sweden. Ugu horreyna kulankan dhex maray mas-uuliyiinta ka socotay hay-adda DBF ee dalka Sweden iyo maayirka degmada Berbera waxaa hadallo kooban ka soo jeediyey la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dadka la haybsooco, Barkhad Jaamac Xirsi.
Socodka safarkoodu yahay inay si gaara u indha-indheeyaan xaaladda guud ee dalka, gaar ahaanna waxay jecel yihiin inay mashaariico horumarineed oo dhanka waxbarashada, caafimaadka iyo isdhexgalka bulshadaba ka fuliyaan deegaanada ay degan yihiin dadka laga tirada badan yahay ee Somaliland.
Sidoo kale maayirka degmada Berbera ayaa isagu si weyn usoo dhaweeyey mas-uuliyiintan ka socota hay-adda DBF ee dalka Sweden, waxaanu ballan qaaday inuu diyaar u yahay inuu kala shaqeeyo sidii wax loogu qaban lahaa dadka laga tirada badan yahay. Waa Axmed Siciid Maxamed, Kalsan TV, magaalada Berbera.